Sayid Caliow, ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa.
Laba qodob midkood waa in Sayid Cali lagu xukumo marka koowaad xukun dil ah oo u dhigma dhiiggii ama diyadii Luul Cabdicasiis oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba, muuqaalkan nabad inaad ku daawan doontaan. Sidaa ujeedaan kaamirad kuma duwaya, snap baa ku duwaya. Si wax wanaagsan aan idin leeyahay. Ugu horeyn horta subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Maanta waxaan update saacad saacad idin sii doonaa xukunka ninkii xaaskiisu gubay oo goordhow dhici doono, saacado bisaa naga xigto. Marka waxaan ku dadaali doonaa inaan saacad saacad updateka idin siiyo wax walbo iyo meeshay marayaan. Marka soo dhawaada idinka, waxaan idinka codsanayaa 300,000 wadadii aan ku soconaa. Xitaa si aa warkaan deg deg idinkuu soo gaarsiiyo, kaamirada waata intay taala ma isticmaalin, because muuqaal kaamira aa ku duubto saacaday qaadanaysa ama 2 saacad inaad soo upload geliso YouTube soo dhigtid, laakiin snapka waa fudud yahay. Marka snap waa ku boobsii doonaa muuqaalada ku saabsan ninkan, maadaama xukunka hadda uu dhacay laga gaarsiin karin. Waa subax xilliga muuqaalka idin soo duubayo, 6:30 subaxnimo ay ii tahay xilliga Africa ama dalka Uganda oo kale. Hadda ayaa salaada subax goordhow ayaa tukanay. Saake marka waa la balansan yahay. Saake ummadda Soomaalida oo dhan waxay isha ku hayaan xukunkan maxkamadda sidee ayuu u dhici doonaa. Dadkiina saas ayay u fiirinayaan saake. Dhanka dowladda saake dadki dhan hadal fiicanay ka rajeynayaan, hadal aada u wanaagsan. Xukunka ninkaa lagu xukumi doono muxuu yahay? War ninkaa dil maa lagu xukumi doonaa? War ninkan diyo maa lagu xukumi doonaa? War ninkaan ma la sii dayn doonaa? Mase ninkan xabsi ayaa lagu xukumi doonaa? Dadkii saddexdaas su-aal isweydiinayaan: ma la sii deynaa? Diyo miyaa lagu xukumayaa? Mase xabsiyaa lagu xukumaya? Mase dilaa lagu xukumaya? Afartaas su-aal ayaa la isweydiinayaa. Adii daawanaya marka garsoorka Soomaaliya iyo markaa fiirisa qaabkii wax u socdeen dacwadahan loo dhageysanayay, adigoo aqligaaga isticmaalayo, saake ninkaa maxaa lagu xukumi doonaa? Ama maanta xukunka wuxuu dhacayaa 5 saac iyo bar amba 6 saac amba 12-kii duhurnimo ayuu dhacayaa. Adii daawanaya marka aqligaaga isticmaal, dacwadda haddaa la socotay oo maalmaha dhan soo dhageysanaysay oo aad maalin maalin ula socotay, maxay kula tahay maanta Luul cadaalad ma heli doontaa? Ha, fikirkaa isticmaal, ma heli doontaa mase ma heli doonto? Ani ahaan horta fadhigii koowaad aa dhegeystaan, fadhigii koowaad waa dhegeystay, wax baa la qiimeeyey, fadhigii koowaad uma bogin, ilaahayna leh. Fadhigii labaad waa dhegeystay, waa daawaday fuul, hal muuqaal ima dhaafin, aadhee hal daqiiqa ima dhaafin, waa dhamaystay. Fadhigii labaad wax yar ninkaa guddoomiyaha maxkamadda fadhiyo waxaan isdhahay ninkan cadaalad wuu keeni karaa. Marka kolley ilaahay og, maanta haddii ninkaa dil lagu xukumi waayo, Muqdisho dhan banaabaxa ka dhici doono. Maxaa yeelay dad badan oo dhahaya haddii ninkaan la dili waayo Muqdisho dhan lama soconayo, waddooyinka xirina. Dowladda maanta sharafteeda waxay ku jirtaa iyo weliba karaamadeeda, sidoo kale taageerayaasheedana haddii aysan rabin inay lumin, ya haddii aysan rabin inay lumin oo taageerayaasheeda ay sii jeclaato, ninkaan dil ha ku xukunto. Ninkan waa dhegeysanay maalintii oo la wareysanayay, isagaa qirsan inuu baasiinka soo gatay ama naftada oo ku gubay xaaskiisa. Wuu qirsan yahay inuu gubay oo ma diidana. Intaas duu qirsan yahaabo anima gubin, ula talagal uma gubin, sheekada ba taagnaa. Horta ma qirsanta inaad shidaal soo gadatay? Haa, waa qirsana. Okay, ma qirsanta inaad guriga ku gubtay? Haa, waa qirsana. Wabilaa tawfiiq. Ya haddii loo fiiriyo, xataa haddii loo fiiriyo dembiga mataqaanaa ula talagal uma geysan, xukunkiisa si kasta diloo noqonaa. Maxaa yeele maanta gurigaana degana, qolkaana ku jiro, xagga sariiraa taalo tusaale, xaggaasna fadhiyaa yaalo, dhankaasna qofaa fadhiyo, dhinacaas kale ilmo yaraa jiifo, baasiinaa soo gatay iyo taraq. Waxaa dhee sariirtaana gubanaa, sariirtaa la yaari, ogow guriga waa lagu noolyahayaa. Okay, dabkii ka kaco gurigaas qofkii ku dhinto yaa mas-uuliyadda le? Marka anaa leh, ilaa anaa dabka kiciye. Marka ninkan guri ay ilmo yar ku nool yihiin oo caruur yar ay jijiifaan, marwadiisa ay joogto, ilmihiina ay jiifaan oo saddex caruur ay yihiin, ayuu wuxuu dhahay fadhigaa guwanaawo. Xoola maata micnaha guriga soo lagu noolo. Haddii xaaskaaga isgaasheen ma iska baxdid? Haddaa dhahda xataa fadhiga qaadanaa iyo joodariga wax i yar qaado, maxaa gubniinkeen? Ya waa beentis. Markuu maxkamadda ka hor lahaa.
Anigu ma gubin, fadhigaa guba rabay. Ilmo maata, ilmaha yaraa marka wax isku qabsadaan dhaho, waxay dhahaan waxa anaa iskale waa jeexjeexana, ilmaha yaraa saas dhaho. Laakiin adiga maadaama aad dhahday fadhigaa leeyaha, armaajadaa leeyaha, waana kala tegaynaa, ninka la guursanaya oo dhahaya soo sheegaya, inkastoo been uu ka sheegaya marxuumadaas, xitaa haddee sax taha, waxaa la rabay inuu dhaho joodarigayga, fadhigayga, armaajadeeda qaadana, gaari uu saaro bax. Laakiin gubniin maxaa keena meesha? War anigoo garsoore ahayn, sharciga maxkamadda aan soo baranin, shahaado aan ka wadanin, ayaa ninkan xukunkiisa garanaa wuxuu yahay waa dil. Maxaa yeele gurigaas wixii ka dhacay, mas-uuliyaddii dhibkii ka dhacay, ee dabkii ka dhacay, qofkii ku dhintay isagaa qaaday. Marka maxkamadda waxaa ka codsanaynaa saak, Ilaahay dartiis uga codsanaynaa ninka inay dil ku xukunto. Waa haddii la doonayo roob, waa haddii la doonayo dalkeena inuu xasilo, waa haddii la doonayo cadaalad in la helo. Haddii kale ninka haddii saaki la xukumi waayo oo dil toogasho lagu xukumi waayo, barqadii waa xukunka, waa barqadii. Haddii ninkan maanta dil toogashaa lagu xukumi waayo, dilalkana ma istaagayaan, cadaalad dambana ma jirayso. Qof dambo cadaalad la mariyana ma jira. Maxaa yeele reer kasta wuxuu dhahayaa ninkii xaaskiisa gooba lama mariyo cadaalad, aniga sidee loo marinaa? Reer kastaasoo leeyahay. Laakiin ninka haddii la dilo, waddaa furmeyso, dilalka istaagayo, wiil dambe ama nin dambe gabar uu qabo ama gabar wax kala dhexeeyo dili doono lama arki doono. Maalmahan Muqdisho tusbax afka laga furay ayuu dilalka noqdeen. Inta dil ee dhacday xisaab male. Sababta mataqaanaa marka sababta dilalka u dhacayaan waxay tahay qof kasta wuxuu isleeyahay cadaalad ma jirto, laguma dilaayo. Laakiin haddii subax subax dadka loo dili lahaa oo kii wax dilaba hore laga dili lahaa, waxaan hubaa dil dambena ma dhaceen, qof dambena dil ma geysteen, nabadaa la kala heli lahaa. Laakiin dhibka waxay tahay qof kasta wuxuu isleeyahay waxaa qasi karta qas, cid kuma taabanayso, cid kuma dilayso, nin dhan oo xaaskiisa guwaa joogo, adi maxaa taa laleeyahay dadkano. Marka ninkan saaka dila ayaa mataqaana xukunkiisa uu yahay haddii Ilaahay laga cabsanayo. Haddii Ilaahay laga baqayo ninkan waa dil. Isaga xataa danta waxay ugu jirtaa in la dilo. Murugou ku nool yahay, farxad ma arko, dhibaatuu ku nool yahay, wuu bahdilan yahay, isdhac cabsi cabsiya ka muuqato, isaga waa og yahay dembi inuu galay. Midda kale, haddii xaaskiisa uusan uu talagal u gubin, muxuu carar? Muxuu carar? Dadka maseerka wax u dilo wadamadaas waa isdhiibaan, booliiska wacaan, warkaalayaa dhibaa geystay ninkaa. Marka hadduusan uu talagal u dilin xaaskiisa oo u gubin, maxaa la carartay? Ilaan waxaa la leeyahay mogtee, qof ishuba leh, qof wax isku huba leh ayaa ficil sameeya. Ya ceelkii wadaanta is ogmaa la dhihi jiray. Ninkan gaarigiisana qaabqaabkaano usii jeediyey, waddada usii jeesistay, wuu diyaar garoobay, nin ficil geesana buu ahaa. Hadduusan haddii arrintan ay ka ahaan lahayd arrin snaabka uga go-ayaa, sorry, haddii ninkan arrintan ay ka ahaa lahayd arrin aan uu talagal ahayn, yacni ma orden intu naxo oo walwalo oo gabadh inta qaado dhakhtar geeyo oo dhilaa war shilkaana dhace, war gurigoo ka dhacay shilkaan, war aniga waxaana sameey rabay dabkaa ku baxsada oo dhihi lahaa. Laakiin waa ishubee, wuxuu is dhahay war dembiyaa geysatay, xaaskaaga gubtay, yaa lagu dilina, carar. Inta baxday laboor Muqdisho ka dhooftay, meel la dhaho Cadaado ka tagtay, Cadaado isku aamini weysay, Wisil meel la inta aaday ayaa anaga naga dhaadhicinaya miya xaaskayga ma gubin? Xoolo yaa kaa yeelaya taas. Horta kiiska ah xaaskayga ma gubin ninkaa beentiis waa taa, horta yaa la aqbalinba. Maadaama uu gubay, marka maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara wakatabnaa calayha annafsa binafs walakum fi lqisaas. Labadaas aayad malbeenina. Qofkii qof dilo oo ula kac u dilo, familka uu ka dilay saddex arrin u banaan. Tan koowaad waa inay diyo qaataan oo hadday heshiiyaan, hadday diidaan diyada. Tan labaad waa inay iska cafiyaan oo diye ka qaadaan qisaasan. Hadday diidaan maxaa banaan? Dil. Aabaha Luul mar badan oo hadlay, Cabdicasiis aaba ayaa lagu magacaabaa, mar badan oo hadlay, wuxuu aan diye ma rabo, mana cafinaay, dilaa rabaa. Meel u dhaaf. Markaad haddiiba gabadhii aabeed uu leeyahy diye ma rabo mana cafinaay, halii toogto, intee u dhaafi kartaa? War ninkan hala dilo. Maanta maxkamadda waxaa ka rajeynayna xukun fiican ka rajeynaynaa. Saacada yar baa ka dhiman xukunka, hadda buu dhacayaa, muuqaalka xigo xukunka buu noqonayaa. Anigana saacad saacad ayaa update idiin soo sii doonaa insha Allah. Adiga marka Xukunka maanta muxuu kula noqon doonaa? Ninkaa ma la dili doonaa, mase waa la cafin doonaa, mase xabsiyaa lagu xukumi doonaa? Xukunka maanta wuxuu ku leeyahay commentiga. Muuqaaladeena maanta waxaa u badinaynaa xukunkaasi oo aan saacad saacad, daqiiq daqiiqad aan update idin soo sii doono insha Allah, si aad idinkana halkaan ugula socotaan. Idinka waxaan ka codsanayaa dee 200, 300 gaarsiiya, ha 300,000 gaarsiiya insha Allah. Dad badan oo fiirsadaa jiraan, laakiin subscribe, like saari, waa mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa xataa xukunka inaan qaab live u soo tabiyo haddii ii saamaxdo, inkastoo meeshaan copyright iska badan, copyright lagu dhufanaa, laakiin haddii ay ii suurta gasho. Haddii ii suurtageli weysan, waxaan sameynaa anaa live soo gelaayo, kadibna xukunka ay laptopka daaraya, waa idin maqashiina insha Allah. Dilaa rajeynaynaa si gabadha maskiinta cadaalad u hesho. Maanta wax kaloo banaan ma jirto, marmarsiya ma jirto, cafis ma jiro, ninkan waa un dil. Gabadhan dadka lagu soo hanjabaan waa ogtihiin, ayadoo lagu haysto cadaaladda maxaa ugu hadlaysaa? Maanta luulkiiskeeda waa gabagabo, maanta uu ku egyahay, maanta kala cadaanaysaa inay cadaalad heshay iyo inay firiijka ku sii jiri doonto. In lisku dhinacaasay balanta tahay in ninkaa dil lagu xukumo, Luul iyo asaga hal maalin laisla aaso, wadada keliya banaan taas waaye. Waa mahadsantihiin. Fikirkaaga ninkaa waxa lagu xukumi doono bal qaybta commentin wadaag. Muuqaalka shan oo bal insha Allah.
Meesha aad joogto xaggee waa? Meesha hadda aad taagantaha ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa waa? Intee waa?
Maxkamadda.
Maxkamadee waa? Magac ma leeda?
Aniga.
Maya, maxkamadan maxkamadee la yidhahda? Maxkamadee waa? Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa? Maxkamadee waa?
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka waa. Gobolkee?
Gobolka Banaadir.
Okay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaadaa? Saddexaad.
Haa.
Markii wax dhacayo Farxiyo ma joogto adiga?
Waa jooge.
Guriga ma joogto?
Haa.
Gabadha idaacadda wareysanaya adiga miya?
Haa.
Okay. Farxiyo, waxaan maxkamaddu rabtaa inay su'aalo ku weydiiso. Su'aalahaas waxay ku saabsan yihiin dhacdadii dhacday in aad maxkamadda uga warbixiso. Wixii aad og tahay inaad sheegtaan lagaa rabaa, beenna aadan sheegin. Ma fahamta?
Haa.
Marka inaadan been sheegin aa la rabaa, Ilaahay ka cabsato, wixii aad og tahay adiga aad noo sheegto.
Haye.
Ma xasuusataa taariikhda wax dhaceen?
May.
Habeenkaas ma xasuusataa? Habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa? Habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha. Saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas? Meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo. Adiga gurigu meeqa qolou ka kooban yahay?
Shan.
Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qol ma udhexeyso, laakiin jikaa udhexeyso.
Maxaa udhexayso?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexayso ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin?
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yimid? Alaabta til maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii tahay sariir.
Armaajiyo sariiraa ku taal. Maxaa kaloo ku yaal?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aa wax ka akhristo, iskuulka la dhiganayay.
Ha, bugaagtii iskuulkiiyaa ku yaallay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaata adiga?
Ya.
Qolku inuu gubanayo see ku ogaata?
Ana qol oo gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo balan kuula ciis bis.
Hooyo banaanka kuholcaysa arag?
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Anaga qolkan wiilasha iskaga jirnay.
Maya, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysi? Adiga ma ugu soo horreysay mase waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa.
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilasha way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo ag taagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay. Dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharkay wadato ma sheegi kartaa?
Haa. Haa.
Muxuu ahaa?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa lahaye kii ah karis.
Dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay. Markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo dab haysto, Ma sawiri kartaa dabkaasu ma dab aad u holcay u ahaa, ma dab tartiib soo ahaa? Ma noo sheegi kartaa?
Walaa dhexdhexaad uu ahaa zaa'id, laakiin zaa'id uu da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iskay soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa noo imaaday ninka falka geystay, wuxuuna dhahay guriga holaco, usoo dhacdhacayo noo imaaday.
Ya.
Usoo oo indhaha isku dadaboolin oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi guriga gubanaayo. Aniga marka ani waa soo degay, isla marka sariirta kasoo degto waa soo roor, barxadda uu soo rooray. Haddana ilmaha marka guriga markii irid saan loo soo qolka markii irid saan loo soo galay dabaa yaal meesha. Marka ani far yaray iga qabsatay, marka caadi xanuun dhamiyaan cunugan lugtii ka qabsatay, inta kalena way ka boodboodeen marka.
Marka xilligoo idiin imaanayo intaadan bixin miya mase markaa baxday kadib u yimid?
Maya, aniga inta sariirta saarnayno noo imaaday. Marka ani arkay daqiiqad kadib, sekund kadib saan noo imaaday.
Hooyo markaa aragta kadib uu ku yimid?
Maya, daqiiqad kadib. Ani ma sii aragsiinin, hal mar haddaa arkay isla marka sariirta isku soo tuuray.
Hal su-aal iiga jawaab. Marka hooyo arkaysa adiga iyadoo gubanaysa iyo marka uu Sayid Cali kuu imaanayo, yaa horeeya?
Marka hooyo gubanayso.
Marka hooyo Ciise horeyso?
Haa.
Qolka jiifku yaalla xaguu ku yaalla?
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Wax dhexda usaa qaadi jira, usaa heli jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee qolkuu xidhan jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iska siibtay ma haysanin, qolkii sii jiifatay, dharkii qolkii iska siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanayo aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqada soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kahor sariirta intaasaan meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqada soo fiirinayso, waxaad kusoo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo
Oo is iyo dhan gubanaysa arkay.
Qolka loo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalaa gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo darbiga maarkino dabka uu kasoo bixi.
Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaala. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan, alaabta loo baahan ilma u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fiyoow yahay?
Wuu fiyoow yahay.
Dib ma qabsan.
Darbi, laakiin darbi korkor oo dabka soo galay.